بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 39 kitaabkii Allumac fi usuuli alfiqh lilimaam Abi Isxaaq Ibraahim bni Caliy bni Yuusuf Ashiraazi raximah allahu tacala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy sheikhu raximah llah: baabu alqowli fi xaqiiqati alriwaayati wamaa yatasilu biha. Baabkan sheekhu wuxuu u guntay riwaayada qaabka ay u dhacayso iyo wixii xidhiidh la leh. Marka raawigii iyo wixii xidhiidh la lahaa sheekhu uu ka soo baxay, kadib wuxuu u gudbayaa qaabkii xadiidka loo warinayay, hadday tahay alfaaddii xadiidka iyo haddii ay tahay wixii loo yaqaanay siyaqul adaa iyo wax markaa taas calaaqa la leh ayaa shaykhu raximah llahu tacaala uu qeybtani kaga warrami doonaa. Wuxuu uhi: walikhtiyaaru fi riwaayati, xadiidkii marka la warinayo sida la dooranaya, an yarwiya alkhabara bilafdihi, waa inuu qofku ku wariyo xadiidka isla ereyadii uu maqlay sidoodii uu wariyo, liqowlihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa loo doortay: nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha uma addaaha kama samic, faruba xaamili fiqhin gayri faqiih waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Fawacaaha uma addaaha kamaa samic, xifdiyey oo qabtay, kadibna u gudbiyey sidii uu maqlay, sidii uu maqlay. Halkaasaa waxaa marka laga qaatay in xadiidka qaabka loo warinaya ay noqonaysa isla qaabkii loo maqlay, oo qofkaasi markaa de uu helayo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu iftiimiyo oo nudro iyo uu siiyo wanaag. Faruba xaamili fiqhin hayri faqiih iyadu waxay tusinaysaa uun in dee maaragtay qofkii loo sheegayo xadiidka qofka uu gaadhsiiyey in maaragtay uu laga yaabo inuu ka fahmo wax aanu isagu ka fahmaynin, oo kan loo gudbiyey uu noqdoba mid markaa ummaddii ugaga nafci bata xadiidka fahankiisii kii soo gudbiyey, wax isaga laftiisii laga yaabo inuu waxyaalo uga sheego xadiidkani faa'iidooyinkiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Marka mid xadiid xambaarsan oo aan faqiihayn baa jiraya, mid xadiid xambaarsan oo laakiin ka uu u geeyey uu ka sii faqiihsan yahayna wuu jiraya. Marka waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in xadiidkii ay sii gudbiyaan. Fain araada ariwaayata bilmacnaa, haddaba haddii uu doono inuu macnaha ku wariyo, alriwaaya bilmacnaa waxaa loola jeedaa inaad xadiidkii aada maqashay ee aada haysay macnihiisii guud aad adigu ereye markaa aad markaa dee adigu ku hadlayso, laakiin aanad isku qasbaynin ereyadii aad maqashay laftoodii inay noqdaan, inaad marka xadiiskii ku gudbiso ayaa la odhanayaa alriwaayatu bilmacna. Haddaba taasi hadduu doono qofkii oo aanu isku adkaynin ereyadii inuu sidoodii u sheego, laakiin dee macnihii uu maqlay si guud ahaaneed, waaba sida dee nolosheenuna inta badan ay ku salaysan tahay. Kolkaad ka sheekaynayso adigii qof wixii idin dhex maray, saasuu yidhiyo, markaasaa saa ugu jawaabayo, markaasuu sidan yidhiyo, dee ma odhan karaysid 100% erayadan aan ku hadlaya waa ereyadii aanu isticmaalnay, ziyaado iyo nusqaantoona male, erey erey aan ku bedelay ma jiro, dee taas cidina ma iltisaamayso. Haddaba xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu doono inuu ku wariyo macnaha, waa raawigii weeye qofkii xadiidka warinayay ama qofkii dee iska istishhaadayey, maaragtay isagu de taas hawshiisu way fududaanaysa, laakiin qofkii lahaa xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan saas ma samayn karaya. Nadarta buu yidhi, waad eegi.
Fain kaana miman laa yacrifu macna alxadiid, haddii qofkani uu yahay qof aan xadiidka macnihiisa garanaynin oon fahmaynin, lam yajuz lahu dalika. De muxuu bedeli haddaanad wixii fahminba? Inaad sidiisun u sheegto mooyaane, waxaan aad ku bedeshay inuu la micno yahay dee garan maysid. Marka taas iyadu ma bannaanaanayso. Qof aan xadiidka macnihiisa fahmaynin ama fahamkiisu uu liito, daciif yahay, xadiidkii loo ogolaan maayo inuu macno ku wariyo, liannahu laa yu'manu, lagama aamin aha, an yugayira macna alxadiid, macnihii xadiidka inuu bedelo. Wain kaana miman yacrifu macna alxadiidi nadarta, hadduu macnaha xadiidka qof yaqaano yahay, kaa isaga waad eegi. Fain kaana dalika fii khabarin muxtamilin lam yajuz an yarwiya bilmacna. Haddii arrintaasi ay arrin ku saabsan tahay xadiidka, xadiidku haddii uu yahay xadiid muxtamil almacnaa, macnihiisu ijmaal ku jiro oo sidaas iyo sidaaba loo fasiri karayo, lam yajuz an yarwiya bilmacna, taana u bannaanaan mayso inuu macnaha ku wariyo, liannahu rubamaa naqala bilafdin, waxaa laga yaabaa inuu ku gudbiyo erey laa yu'addii muraad arasuuli sala alla alay slam, aan ahayn muraadkii nebiga. Xadiidkan laba macnuu xambaaray lafdigan, isagii markaa lafdi buu isticmaalay aan kii ahayn. Dee waxaa dhici karaysa markaa labadii macno ee uu mutaradidka ku ahaa lafdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam mid kamida uun inuu lafdigani noqdo, kaasina aanu ahaynba muraadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii arrintu ay ixtimaal meeshii uu jiro, in sidaa loola jeedo, in san loola jeedo, meeshii ijmaal uu jiro, riwaaya bilmacnaa dee ma bannaananayso. Qofkii wuxuu la mid noqonayaa uun qofkii aan macnaha fahmayn. Kol haddii meeshii ijmaal ku jiro, dee waa qof aan macnihii fahmayn unbaad noqonaysa. Falaa yajuusu an yatasarafa fiihi, marka inuu ku tasarufo oo isagu markaa sidii isagu u fahmay ama sidii uu isiri malaha waa sidaa uu ku gudbiyo, isagoo maalan dareemaya in sidaasina ay noqon karto, taasi markaa u bannaanaan mayso. Wain kaana khabaran daahiran, hadduu khabarku yahay khabar daahir almacnaa, macnihiisu waadix yahay, walow yaanu dee sariixba ahaan, laakiin daahir fii macnan, macna ayuu daahir ku yahay, fa fiihi wajhaani, laba weji ayaa ku sugan. Min asxaabina man qaala laa yajuuz, culamada qaarkood waxay yhahdeen ma bannaana, culamadii madhabka, liannahu rubama kaana atacabudu fiihi bilafdi, waxaa dhici karta in lafdiga laynagu addoonsaday oo lafdiga laynaga doonayo, ka takbiir asalaa, sida takbiirtii salaadda oo kale, Allaahu akbarti qofka looma ogola inuu Allahu acdam ku bedelo ama uu ku bedelo Alraxmaanu akbar ama Alraxmaanu acdam. Macnihii guud ha gudato, laakiin haddana lafdigiibaa mutacabad bihiya, saas awgeed dee lama ogolo in la bedelo. Xadiidkiina inuu saas soo kale yahay iyaa suuragal ah ayay culammada qaarkood yidhaahdeen. Qowlkaa marka waxaa laga sheegay Abu Isxaaq Alisfraayini, oo markaa isagu almanc mutlaqan baa laga soo guuriyaa, guud ahaanba inuu markaa manciyey oo uu diiday in lafdiga xadiidka la bedelo oo lafdi kale lagu bedelo. Abu Isxaaq Alisfraayini de waa imaam weyn oo aimadii shaaficiyada ka mid ah, 418-kii baa wafaadkiisu. Alustaad Abu Isxaaq bay yidhahdaan inta badan. Alustaad Abu Isxaaq haddii markaa yimaado inta badan isagaa loo jeedaa. Abu Isxaaq Alisfraayinina way yidhaahdaan inta badan. Kutubtan usuulka ayaa aad loogu sheegaa, kutubta fiqigana dikriguu ku leeyahay, laakiin wuxuu kaga badan yahay baad moodaa kutubta usuulka. Waana nin dee runtii aqoon badan lahaayo ay yidhahdaanba darajatulijtihaad raggii gaadhay buu ka mid ahaa, xagga cilmulkalaamkana aqoon badan buu u lahaa. Wathaani, qowlka labaad, annahu yajuusu, waa inuu bannaan yahay, wa huwa aladharu, ka xoogga badani kan weeye, liannahu yu'addii macnaahu, qofkani macnihii xadiidka ayuu gudbinaya oo macnihii unbuu gudanaya oo macnihii muraadkii xadiidka wuu gudanaya. Faqaama maqaamahu, lafdigani markaa maqaamkii lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dee wuu istaagaya. Walihaada ruwiya can nabi sal annahu qaala, saas awgeed baa nabiga looga soo wariyey inuu yidhi: idaa asabta almacnaa falaa ba'sa, haddaad macnaha haleesho dhib ma laha. Horta jamaahiiru alculamaa alriwaaya bilmacnaa way bannaynayaan. Qofku markuu kutubulxadiidka uu kolley eegana wax badan buu arkaya. Muxadith alfaasil liraama Hurmusi iyo Madkhalka Bayhaqi iyo kutubta kale ee mustalaxee mutaqadimiintaba wax badan baad ku arkaysaa oo masaladan ku saabsan, oo culammadii ay leeyihin innamaa hiya almacaani, waxaan aanu idiin sheegaynaa waa macnihii. Qaarkood ay lahaayeen haddii sidii aanu u maqalay inaanu idinku soo gudbinno aanu isku qasbi lahayn maa xadaanaakum, waxba idin maanaan sheegnayn. Waayo waa kii qofka ereyadii sidii ay ahaayeen dad korka ka haynayo oo aan waxba bedelaynin. Qaarkood waxay odhan jireenba ka warrama qur-aanka markaad akhriyaysaan ma qaladaan, wow iyo fa ma isku beddeshaa, meel wama ahayd fama ma tidhahda, ama meel falama ahayd falama iyo walama ma isku beddeshaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi kitaabkii qur-aanka oo idiin qoran oo ummaddii o dham ay wada haysaa fa'dii wowga la isku beddelayahay, halkee markaa axaadiista annagu aanu ka keenaynaa inaanu lafdigii sidii aanu u maqalay aanu markaa aan idinku sheego? Kitaabkii qur-aankood intaa muraajacaynaysan o intaa ku celcelinaysaan ayaad haddana waxa weeye dee qofkii sahwiga uu ku dhacayaayo markaa erey erey ku bedelaya mararka qaarkood. Dee xadiidkiina waa ka sii awleysan yahay. Marka xadiidkan laakiin idaa asabta almacnaa falaa ba'sa, xadiid isagu sugan ma aha. Kolley takhriijku wuu ii yaallaa aniga, idinka laftiinana waa idin yaallaa. Culamada qaarkoodna mawduucaadka ayaabay ku dareen, laakiin guud ahaan culammadu way ku tagsan yihiin in axaadiida alriwaaya bilmacna ay ku bannaan tahay. Laakiin de waa markii aanad kitaab ka naqlin, dad Bukhaarigii wax ka soo naqlinayso, dee Bukhaariga sidiisa baad uga soo naqlini, ilaan wax maanta xaajo oo ku haysa inaad Bukhaarigii maaragtay waxa weeye macno ku weriso meesha ma taalo. Waa kitaab qoran oo dee sidaas loogu talagalay, sidiisii unbaad isaga uga soo guurin. Laakiin markii aad xadiidkii haddii dee maarata qofku uu xifdigiisa ka warinayo, oo waagii waliba de xifdiga lagu warinayay, de imika intan dambe axaadiis xifdi lagu wariyo saasiba ma jirte, waa iska ijaazaadkaa guuda kitaabka un laysu ijaazaynaya imika wixii jiraay. Dee waxa weye waxay iska ahayd arrin daruuri oo lagama maarmaana. Imikana naqlul akhbaarka, akhbaarta kale ee la kala warinayo, de waxa weeye waxaa iska bannaan in qofkii uu markaa ku wariyo macnihii guud, wixii meesha ka dhacay, wixii la isdhaafsaday, hadalladii la is yidhi, inuu markaa macnihii uu da ku sheego. Markii xataa markhaatiga uu furayo, hebel saasuu yidhi, hebel sanuu yidhi, markaasuu san ugu jawaabay, la diidi maayo inuu qofku macnihii meesha wixii ka dhacay uu soo gudbiyo. Laakiin waa qofkii waxa culimmadu ay shardeeyaan in qofkani uu aqoon u leeyahay afkan iyo dalaalaatu alfaadkiisa iyo alfaadu wixii ay keensanayaan. Labadii lafdi iyagoo isku dhowdhowbay haddana mararka qaarkood isdhaafsanaanaya, oo laga yaabaa midna inuu de kiis noqdoba, midna wax iska caadiya uu noqdo. Markaa de markaad marka waxa weeye markhaatigii oo kale inuu qofkii aada isu ilaaliyo oo ereyada uu isticmaalayo inaanay waaqicii qaab kale u suuraynin, inuu had iyo jeer ku dadaalay noqonaysa. Faslun walawlaa an yarwiya alxadiida bitamaamihi. Sida mudani haddaba waa xadiidkii markuu warinayo inuu dhammaystiro oon waxba ka tegin. Fain rawa albacda wa taraka albacda lam yajuz dalika. Haddii xadiidkii qayb uu sheego qaybna uu iskaga tago ma bannaana calaa qowli man yaquulu, markaynu ku soconno ciddii lahayd qowlkooda, ina naqla alxadiidi bilmacnaa laa yajuuz. Qoladii anaql bilmacnaa ama riwaayat alxadiid bilmacnaa diidanayd, haddaynu warkooda ku soconno, xadiidkii in la kala barbaro oo qaybna la sheego qaybna laga aamusaa bannaanaan maysa buu waayahay. Wa ama calaa qowli man yaquulu ina dalika jaa'is. Marka sheekhu saad arkaysaan masaladii masaluu ku dulbineeyey, masaladan ah tarku bacd alxadiid ama ikhtisaaru alxadiid sida qaarkood ay ku itlaaqaan. Ikhtisaaru alxadiidku waxay ku dhisan tahay buu yidhi masaladii ahayd alriwaaya bilmacna. Haddii taa la soo diido tani ma jirayso oo way xidhmaysaa buu. Taasi markaa waa ariiqo ay culammada qaarkood masalada u dhigeen, laakiin ariiqada mashhuurka ah waa inaan masaladan masaladaa laga ratibin ee masale ka mustaqiloo ka madax bannaan ay tahay, oo aan la diidaynin in xataa haddii raggii qaarkood, raggii naqluxadiid bilmacnaa maaragtay diidanaa qaarkood ay oggolaan karaan tan. Maxaa yeelay waxaynu ka hadlaynaa maalan huwa aطahuuru maauhu alxilu maytatuh, ma bannaanta inaad ku ekayto alطahuuru maauhu? Marka dee riwaaya bilmacnaa iyo inaad alطahuuru maauhu ku joogsato wax iska gelayo saasii ma jiraan. Saas daraaddeed ariiqada saxda ah Sida uu Sulaym Ar-Raazi culamadii madhabka ah, sheekhana dee kolley ay nolol isku soo gaadheen, dee ka darajo horreeya, ka dabaqo horreeyo. Sulaym baa kolley ka dabaqo horreeyey oo isagu dee ardaydii markaa Abu Xaamid Alisfirayini ayuu ahaa. Soddomeeyihii, 430meeyihii meelahaas ayuu geeriyoodu, maaragtay badda isagoo xajka ka laabanaya doonta ay la qarqoontay. Marka Sulaym Ar-Raazi ayuu Zarkashi wuxuu ka soo naqlinayaa, kolley kitaabkiisa ma hayno, kitaab Ataqriib la yidhaha, usuul fiqi ayuu lahaa, inuu labada dariiqaba sheegay oo in qolana ay ku dhistay alriwaaya bilmacnaa masalada oy halkaas halka u saartay, qolana aanay ku dhisin. Waxaanu leeyahay taa aan ku dhisayn baana hiya almadhab, taasaa madhabka ah. Markaad aqwaasha u fiirsatana dee waxa weeye inaanay labada masale inay isku dhismaan aanay qasab ahayn iyaa kuu soo baxaysa. Wa ama calaa qowli man yaquulu ina dalika jaa'isun, haddaynu se ku soconno buu yidhi ciddii lahayd alriwaaya bilmacnaa way bannaan tahay, ama aynu ariiqadaa waa la ansixiyeyba nidhi aynu qaadanno masalada aynaan masaladaa ku dhisin, faqad ikhtalafuu fii haada, way isku khilaafeen ikhtisaaruulxadiidka, xadiidka in la soo gaabiyo, calaa aqwaalin wey. Fa minhum man yaquulu, culammadii waxaa ka mid a kuwo yidhi, fa minhum man qaala in kaana qad naqala daalika, hadduu soo naqliyey huwa isagu aw hayruhu ama hayrkiiba bitamaamihi, xadiidkoo dhammaystiran, maratan, hal mar ugu yaraan hadduu xadiidkoo dhammaystiran isagu wariyey ama cid kale ay warisay oo la hayo, jaaza an yanqula albacda, inuu markaa bar soo naqliyaa way bannaan tahay. Wain lam yakun qad naqala daalika laa huwa walaa hayruhu, xadiidka haddii aanu isagu soo naqlinin mar hore oonu si dhammaystiran u sheegin, cid kaleoo si dhammaystiran u sheegtayna aanay jirin, lam yajuz, ikhtisaarkii bannaanaan maayo. Wa minhum man qaal, culamada qaar kale waxay yidhahdeen in kaana yatacallaqu bacduhu bibacdin, haddii xadiidku uu yahay wax markaa isla xidhiidha oo barhkan laga tegayaa uu la xidhiidhsan yahay barhkii la sheegay, lam yajuz, in laga tagaa bannaanaan mayso. Fain kaana alkhabaru yashtamilu calaa xukmayn, haddiise khabarku uu yahay mid laba xukun xambaarsan, sida huwa tahuuru maa walxilu maytatuhu, oo laa yatacallaqu axaduhumaa bilaakhar, midkood aanu ka kale ku xidhnayn, jaaza naqlu axadi alxukmayni wa tarku laakhari, labadii xukun mid ahaan in la sheego kii kalena laga tago iska bannaanaanaysa. Wa huwa saxiixu buu sheekhu, kaasaa saxiixa. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a cid tidhi, maxaa idii qoran? Nusakdu waa wada laa yajuusu, soo ma yajuusu? Nusakh baa qoraysa. Jamiil. Kolley dee yajuusudaasay horta u badantay inuu sheekhu u jeedo, in yani sheekhu kitaabka uu ku qoray ujeeday maaha, inuu kitaabka Lumacu in yajuusu halkan ay tahay bay u badan tahay, laakiin aniga waxay u qoran laa yajuusu. Wa min annaasi man qaala laa yajuusu bikulli xaalin, sinaba uma bannaana cid tidhi baa dadkii ka mida, saasaa qoran, laakiin waxay u badan tahay in kitaabkan Lumacu uu qowlka uu soo naqliyay uu yahay wa min annaasi man qaala yajuusu bikulli xaalin, si walba way u bannaan tahay. Wadaliilu cala asaxiixi, sida saxiixa waxaa u daliila, huwa annahu idaa tacallaqa bacduhu bibacdin, haddii xadiidka barhkiiba uu barhka kale calaaqa la leeyahay, kaana fii tarki bacdihi taqriirun, in markaa barh laga tago dee dadkii oo markaa dabin loo dhigay ama la hoday ayaa markaa meesha ka soo baxayso, qofkii in la qaldo oo wax loo qariyo ayaa meesha ka soo baxayso, qalad la fahamsiiyo. Liannahu rubamaa camila bidaahirihi, waxa laga yaaba qofki inuu xadiidkii markaa intii la sheegay daahirkeedii ku dhaqmo, fayukhilu bishartin min shuruuti alxukmi, deetana shardi maalan xadiidku uu lahaayo laga tegey oo camalka maarata loo shardiyayay in markaa qofkii meesha ikhlaaliyo ka tago. Waidaa lam yatacallaq bacduhu bibacdin, haddii barhkiiba barhka kale aanu calaaqa la lahayn, ay laba kala gedisan yihiin, fahuwa kalkhabarayn, waa laba xadiis oo kale uun, yajuusu naqlu axadihima duuna alaakhari. Laba xadiis haddaad wada maqasho, inaad midna sheegto midna ka aamusta dee way bannaan tahay, kana saasoo kale u noqonayaa. Masalada aqwaal baa ku jirta, aqwaasheeduna runtii intishaar iyo tashacub baa ku jira iyo maaragtay baahsanaan, laakiin isku celcelis intan sheekhu sheegay ayuunbay ku wareegeysaa markaynu waliba dee labada nuskhasay isku khilaafsan yihiin aynu ku socon. Sheekhu halkaa wuxuu ina yidhi culamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii xadiidkan mar uun cidi sheegtay isagoo dhammaystiran, wixii dambe markaa waa ay bannaan tahay in la googooyo, haddii kalena ma bannaana, waa qowlkaasi.
Oo dee waxa weeyaan xadiidkii oo aan la haynin oo ummaddu aanay haynin inuu intuu in sheego ina ka aamuso, nooc horta kitmaanulcilmi way noqonaysaa, cilmigii oo uu qariyey oo dee xadiid aan la haynin oo dadkii aanay haynin inuu dee wada sheego ayay ahayd. Dhinac kalena waxaa laga yaabaa hadhow markuu xadiidkii intan sheego, haddii haddana uu xadiidkii oo intii ka ballaaran uu sheego, tuhum baaba iman kara oo inuu wax ku daray xadiidka, uu wax ku kordhiyey oo ziyaadadaasi aanay wax hagaagsan ahayn yaa la moodi karaa. Laakiin markay ziyaadadii mid la hayay ahayd, inuu markaa sidii la hayay uu markaa wax ka dhimo dhib ma yeelanaysa bay qoladaasi ay leeyihiin. Qowlkan xagga dambe uu ku sheego wa min annaasi man qaala yidhi laa yajuuzu, yajuuzu bikulli xaalin, kolley saasuu sharaxa, yajuuzu bikulli xaalin baa qoran. Zarkashina lumaca qaabkaasuu uga soo naqlinaya yajuuzu bikulli xaalin inuu yidhi, marka inay yajuuzudaa tahay ayay u badan tahay. Kolley makhtuudkii qaybtii aan hayay way dee dhammaato, waynu dhaafnay, makhtuudaad kalena hadda kama hayo, laakiin waxay u badan tahay qowlka sheekhu uu soo naqliya kutubtii ka dambeysana ay isaga ka soo naqlisay loo tiiri inay yajuuzudaa tahay, oo laadani markaa nuskhadayda iyo ciddii markaa ila midka ah ay si qalada meesha u soo gashay. Laakiin qowlkaa ah laa yajuuzu isaguna waa la soo naqliyey, sidiisa waa qowl loo soo naqliyey. Waxaynu ka hadlaynaa lumaca miyuu ku qoray, miyuu ku jiraay, laakiin sidiisa qowlka ah laa yajuuz mutlaqan waa qowl jiro la soo naqliyey, yajuuzu mutlaqanna waa la soo naqliyey, laa yajuuzu mutlaqanna waa la soo naqliyey. Haddaba Zarkashi markii uu qowlkan soo naqliyey laa yajuuzu bikulli xaalin ah ayaa wuxuu leeyahy waa baciid, yani in sidaas cidi u banayso oo maalan xadiidkii la yidhaahdo maalan ifcalu kada ilaa an takunuu kada oo shardi uu la socdo, in shardigii la jaro ama waxa weeye qaydkii waxaan taqyiidinayay la jaro, intaas la iska banneeyo ay iska furnaato waa arrin baciida buu leeyahay. Laakiin dee waa qowl kolley la soo naqlinayo, Abu Isxaaqna aanu la keli noqonin, xataa Imaam Alxaramayn talkhiiska uu ku soo naqlinayo oo qowl markaa sheegaya ah. Marka ama sax noqdo ama qalad ha noqdo, lakiin qowlkii waa qowl manquulahoo dee jira wey. Cagsigiisa oo laa yajuusu bixaalin min alaxwaal, sinaba uma bannaana, iyadana waa la soo naqliyey oo talkhiiska Imaam Alxaramayn wuu ku sheegaya, wuu ku soo naqlinaya. Qowlka markaa dee culammadiina ay ku dhaqantay, xujo ahaanna xoog badani waa qowlkaa sheekhu uu doortayoo in xadiidkii la kala qaado arrinta. Haddii waxan uu yahay wax isla socdoon kala hadhaynin oo intan dambe waxa weeye hala jaro la odhan karaa ama la leeyahay maaragtay ha laga ikhtisaariyo, ha laga gooyo, ay tahay in intan calaaqa la leh oo ama qeyd u ah ama istifna u ah iyo wax la mid ah, inaanay markaa bannaanaanaynin in la jaro. Haddii aanay qeyd u ahaynna ee ay laba xukun oo kala duwan yihiinna laba xadiis oo kale in laga soo kala qaado. Waa laga yaabaa markaa dee culammadii mararka qaarkood xagga istishaadka oo kale, riwaayo maaha, lakin xagga istishaadka in lixadiid kada, markaa taas iyadu de waxba ba'siya ma laha. Mar haddii xadiidkii dee riwaayadiisii la hayo oo meeshiisii loogu noqonayo, in markaa ilaa istinaagii la gaaro dee maaragtay waxba iyadu markaa khasab noqon mayso markay istishaad iska tahay. Haddii intaa hore meesha dee loo istishaadaya meesha istinaaga aanay ahayn. Faslu wayanbagii liman laa yaxfadu alxadiida an yarwiyahu min alkitaab. Qofkii haddaba xadiidka warinaya waxaa mudan buu leeyahy inuu ka wariyo kitaabkiisa, oo markii xadiidkii loogu yimaado ardayda ay u timaado uu kitaabka uga akhriyo oon dusha uga sheegin. Fain kaana yaxfadu, hadduu xifdisan yahay, falawlaa, sida mudani, an yarwiyahu min alkitaab, waa inuu kitaabka ka akhriyo, inuu kitaabka ka akhriyo, liannahu axwatu, sidaas ayaa u dhow is-ilaalinta iyo xayndaabashada. Fain rawaahu min xifdihi jaaz, mar hadduu xifdisan yahay dee hadduu xifdiga ka wariyo way bannaan tahay. Laakiin haddana culammadu waxay jeclaysan jireen qofka markaa kitaabkiisa ka warinaya, oo xataa culamadii xadiidku ay sii jeclaysan jireen, walow ay jireen dee ragga qaarkood oo laga yaabo inaanay kitaabba lahayn, axaadiistooda ay xifdisanaayeen oo haddana qalad saas aan geli jirin. Wa ama idaa lam yaxfadhu, haddii aanu xifdisanayn, wa cindahu kitaabun, kitaabkiibuu hayaa, fiihi samaacuhu, waxaa ku qoran samaaciisii. Samaac baa ku qoran, macnaheed waxa weeye yani waxaa ku qoran samictu hada aljuz'a, Kullahu cala sheekh fulaan ibni fulaan ama min lafdi sheekh fulaan ibni fulaan. Waxaan xadii kitaabkan, yani kitaabka juskan, yani ajzaadii maarata axaadiista ahayd, juskan dhammaantii waan wada maqlay oo waxaan ka maqlay sheekh hebel oo markaa waxa weeyaan de isaguna markaa sanad u leh. Marka wuxuu arkayaa yani waxa wixii khadkiisii uu ku qoran yahay in juskan uu wada maqlay, laakiin ma xifdisana waxa halkan ku qoran. Wa huwa yadkuru, waanu xasuustaa, annahu samica aljuza, in juskan sheekh hebel uu ka maqlay oo dhammaantii uu ku dul akhriyey wuu garanaya, waanu ogsoon yahay, ee axaadiistu baanu xifdisanayn. Jaaza an yarwiyahu, kaasi xadiiskaa uu warin karaa oo xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan, isagoo de kitaabkiisii ka akhriyaya wuu ku warin karaya. Wain lam yadkur kula xadiiin fiih, khasabna ma aha inuu xasuusnaado xadiis kasta oo kamida inuu sheekha toos uga maqlay. Wuxuu og yahay kitaabkan min awali ilaa aakhirihi inuu ku akhriyey, laakiin xadiidkaa si gaara uma xasuusto, kaana si gaara uma xasuusto. Waxba daruuri taasi ma aha. Wain lam yadkur, haddaanu se xasuusan, annahu samica haada aljuz'a, juskan inuu sheekh hebel ka dhegaystay, laakiin de iyadoo ku qoran buu arkaya. Wuxuu arkay samictu hada aljuz'a kulahu cala sheikh fulan fi majaalis aakhiruhaa yowm kada wakada aw taarikh kada wakada, laakiin ma xasuusto wakti alla wakti uu sheekha kitaabkan uu ku dul akhriyey. Fahal yajuusu an yarwiyahu, inuu haddaba wariyaa ma bannaan tahay? Fiihi wajhaani buui, laba weji baa ku sugan, waa laysku haysta. Axaduhumaa, weji wuxuu leeya yajuusu, way bannaan tahay, wa calayhi yadullu qowluhu fi risaala. Way bannaan tahayoo kol hadduu khadkiisii qofkan isaga khadkiisiiba meesha ku arkaya, keliya un waxaanu xasuusanin sheekhana inuu wax badan ku dul akhriyey waa xasuustaa, laakiin juskan bicaynihi inuu ku dul akhriyey ma xasuusto. Marka waxay yidhahdeen way iska bannaan tahay, oo de waxa laga yaba shekha inuu ajzaa fara badan ku dul akhriyo, jus kasta aanu si gaara isagii u xasuusan, laakiin mar haddii khadkiisii ay ku qoran tahay dekan inuu kuwii ku dul akhriyey uu ka mid yahay ayuu sidaa ku garanay. Wa calayhi yadullu qowluhu fi risaala buu yidhi. Qowlka Shaafici ee kitaaburisaalana saasuu sheegayaa. Marka haddii qaa'ilkii inuu Shaafici yahay unbay dee u badan tahay, in kolley weli haddaa risaalada wax markaa qowlkan sheegaya kuma arag, in kolley aada loo sii baxiyana way u baahantay. Wathaani, wejiga labaad, laa yajuusu buu leeyay, ma bannaana. Wa huwa saxiixu, sida saxiixi waa sidan, liannahu laa ya'manu, aamin kama aha, an yakuuna, inuu yahay, qad zuwira calaa khaihi, in khadkiisa la taswiiriyey, la been abuuray oo loo ekaysiiyo khadkiisii ag lagu qoray, lagama aamin aha. Marka mar haddaanu xasuusan sheekhaa inuu kitaabkan ku dul akhriyey, keliya khadkaa meesha ku qoran ma cuskan karaya bay leeyihin. Marka dee arrintii kolley waxay u khuduucaysaa baa la odhan karaa dhanniga haalibka ah. Haddii qofkii uu aad yaanu xasuusaninba juskan waqtigu ku dul akhriyey, laakiin yani aan shaki saasiiba ku dhacay, kol haddii khadkaasi ku arkay oo wax wey waxaan inay fartiisii tahay oo sidii ay tahay maaragtay aan shaki ka gelaynin in uu khadkiisii yahay, in la yidhaahdo markaa wuu ku warin karaa, kolley baciid ma noqonaysa. Lakiin haddii shaki meeshii uu yimaado, dee inuu markaa ka tawaqufo qowlkaa sheekhu uu rajaxay uu yimaado, falaa tajuuzu riwaayatu bishaki, isagoo markaa shakisan markaa iska wariyo in xadiidkii xadathani fulan iska yidhaahda, iyadu markaa aanay bannaanaan bay u ekaanaysa. Faslun. Faama idaa rawaa can shaykhin, sheekh hadduu ka wariyo, uma nasiya alxadiida, xadiidkii isagu uu ilaawo, sheekhaa ilaawey, lam yasqut ilxadiidu, xadiidkaasi la tuuri maayo u dhici maayo. Qaala alkarkhiyu, Abulxasan Alkarkhi wuxuu yidhi, min asxaabi Abi Xaniife weeyaan, yasqutu alxadiidu, ma xadiidkaasi tuurisu wey. Wahada hayru saxiixin, waxaanu Abulxasan sheegay sax ma aha, lianna araawiya canhu hiqatun, sheekha qofkan wax ka soo warinaya de waa nin hiqo oo lagu kalsoon yahay. Wayajuusu, waxa bannaan, an yakuuna sheekhu qad nasiya, in sheekhu uu ilaawey, falaa tasqutu riwaayatun saxiixatun, riwaayad iyo werin ansax ihi dhici mayso, waxa weeye sheekha nisyaankiisa ku dhici saxiixatun fi daahiri, sida muuqata riwaayad ansax ihi sheekhan oo yidhi anigu ma xasuusto, dee xasuus la'aantiisaa ku dhici mayso. Fa ama idaa jaxada shaykhu, haddii sheekhu laakiin uu jaxdiyo, uu dafiro alxadiid, xadiidka uu dafiro, ma jira yidhahdo, ma werinin, wakadaba raawiya canhu, Kan ka warinayana uu yidhahdo been buu iga sheegaya, saqata alxadiidu. Marka xadiidkii horta uu dhacaya, tuuris buu noqonaya, liannahu qataca biljuxuudi. Dafiraadii markaa dee malaha dafiraaddu waxay noqonaysaa wax jiray oo la dafiray. Maxaa kaloo dhahnaa? Yani inkiraadu maynu dhahnaa, inkiraadda uu sheekhani uu inkiray waa wax markaa iyadu majzuum oo go'an. Waradil xadiidi, xadiidka raddigiisana wuu jasmiyo, ma jira buu yidhi. Fatacaarada, waxaa iska hor yimid riwaayatu raawi, kan raawiga ah riwaayadan uu wariyuu yidhi hebel baa ii xadiiday uu jasmiyey, wa juxuudu shaykh, iyo sheekhu jaxdintan uu jaxdiyey uu diiday, diidmada sheekha qayaxan iyo warinta ardayga ee iyaduna qadcisan, laba qaci ayaa iska hor yimid. Fasaqata, way isla dhaceen. Walaa yakuunu, ma noqonayo, haada takdiibu, beenintani, qadxan fi riwaayati canhu, dhaawicid la dhaawacayo riwaayaadkii raawiga, in wax laga wariyo dhaawac ku noqon mayso. Liannahu kamaa yukadibuhu shaykhu, sida sheekhu isaga u leeyahay wuu qaldan yaho, been buu sheegayaa, fa huwa aydan yukadibu shaykha, ayuu isaguna sheekha u beeninaya uu leeyahay ma sheekhu hadalkiisaasi sax ma. Markaa de ma waa been buu sheegayaa ma ahe, laakiin waa warkiisu sheekhu wuu ilaawo, wixiisani sax ma ahe, sida saxdii waa inuu ii xadiisay buu leeyahay. Marka baabu man xadaa wanasi, kolley kutubta mustalaxa waa lagu soo arki jiray, waana arrimo dhacay oo in markaa qof intuu xadiid sheego ama dee in laga sheego, nagu sheego odhan mayne hadaynaan markaas inta laga sheego kadibna markii xadiidkii dib ugu soo noqdo uu yidhahdo xadiiskaanu ma garanayo, oo ama uu yidhaahdo maba werininba, ama uu yidhaahdo ma xasuusto, wax dhaca oo waarida wey. Haddaba laba suuro yeelanaysaa: inuu xadiidkii inkiro, uu yidhahdo maba jira xadiiskaasi, maba werinin anigu, wuu ismoodsiiyey, anigu ma werinin, oo uu jasmiyey inaanu xadiidkaa isagu wax riwaaya u lahayn, iyo in aanu jasmina uu yidhahdo ma xasuusto. Haddii uu markaa yidhaahdo ma xasuusto, dee ma uu jasminin inaanu xadiiskaasi jirin. Marka ma xasuustadiisaasi ma keensanaysa ninkan isagu waan xasuustaa yidhi ee ziyaadatu cilmiga sheegay in markaa laga tago hadalkiisii oo kaa markaa isagu yidhi uun wixii anigu ma xasuusto la qaato, ma imanayso. Qolyahan xanafiyada ayaa sidan laga sheegay. Kolley Jasaas inkastoona Abulxasan Alkarkhi toos u magacaabin, haddana wuxuu yidhi kaiiru min shuyuukhina. Dee Abulxasanna sheekhiisii wuu ahaa, shuyuukhdeeda qaar badanoo kamidii waxay u cuskadeen buu yidhi xadiidkii laa nikaaxa ilaa biwaliyin ama ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliya fanikaaxuhaa baatil, oo de iyagu aanay qabin. Xadiidka Zuhri baa laga warinayay, Sulaymaan ibni Muusa raawi ah baa ka warinayay. Zuhri baa dib loo weydiiyey, sida Ibnu Jurayj laga sheegay, oo Ibnu Jurayj baa maaragtay weydiiyeyba Zuhri oo ku yidhi xadiidkaa ka waran, ma marka uu xasuusan waayo. Marka culammada iyadu waxay ku radin jireen buu yidhi, shuyuukhdaydu waxay ku radiyeen xadiidka Zuhri inuu markaa xasuusan waayo. Saasay markaa waxay noqonaysaa dabcan de iyagu dariiqadooda usuulkuba sideeduba waxay ku dhisan tahay binaa usuul cala alfuruuc. Furuucdooda fiqiga unbay eegaan, furuucdooda fiqiga ah ayuunbay eegaano, markaasunbay usuushiina markaa ay ka dhisaan, usuul fiqigii ay ku saleeyaan. Marka dee ma qabaan masaladii ayd annikax bigayri weli. Xadiidkii markii ay dee jawaab malaha u raadiyeen intan ay soo heleen, halkiibay markaa ka dhiseen markaa qaacidadan odhanaysa lama aqbalayo. Marka dee taasina dariiqa saxa ma aha, dariiqa saxa ma aha. Xataa qaarkood dee waxyaalayna soo mariyo aynu sheegaynay in markii ay Abu Xaniife iyo tasarufaadkiisii eegeen inay qaacida ka sameeyeen, la helaya haddana tasarufaad kaloo Abu Xaniife laftiisiiyo de waxa weeyaan qaacidadii markaa khilaafsan. Markaas haddana qayd uunbay markaa xagga dambe ka raacinayaano, intana intay eegaan horta maskaxdooduna aad bay runtii u shaqaynaysa. Markaa qayd ayay samaynayaan ay markaa intana meesha kaga saaraan, saasay markaa ay ku dhisaan. Marka xadiidkan markii ay arrintaa arkeen, way xadiidkiina aanu ahayn xadiid ay iyagu markaa aqbalayaan, arrintiibay markaa cillo uga dhigeen oy ku radiyeen. Marka taasina dee sax ma noqonayso. Wixii waa in la eego Abu Xaniif ha qaata ama cid kale ha qaata ma yaanay qaadanin. Horta waa in la eego labadani laba markaa isridi kara ma yihiin. Oo qofkan isagu wuxuu yidhi anaa maqlay, waana qof iqoo lagu kalsoon yahay, waan ka maqlay saasaanaad igu tiri buu yidhi. Kana wuxuu yidhi ma xasuusto. De markaa la ridi maayo. Wixiina waa riwaayo, arrintu ma aha arrin maalan shahaado oo kale ma. Hadday shahaado tahay dee la aqbali maayo. Oo maalan haddii shahaada cala shahaada meeshii ay markaa jirto oo qof xanuunsanayey oo qof kale maalan shahaado inuu ka soo xambaaray uu sheegay oo uu yidhi markaa ashhadanii calaa shahaadatihi, wuu i markhaatigeliyeyoo isaga ayaa markaa waxa arrintaasi ii sheegay inuu markhaati ka yahay, waa inuu i markhaatigeliyey. Hadhow hadduu isaga yidhahdo anigu ma xasuusto, ishaadkaana ma xasuusto, arrintaa inaan markhaati ka ahaa ama hebel waxa uu hebel ku lahaana ma xasuusto, dee markaa de shahaadadii socodsiin mayno. De wixii shahaadadii iyada waa ixtiyaad gaaray leedo, dee xuquuq baa meeshii dad loo kala qaadaya. Laakiin riwaayadii de way ka fududahay, maadaama ay ka fududahay dee kan jaazimka isagu wixiisi jasmiyey warkiisa la radin maayo iyadoo la raacayo qof aan warkiisa jasminin. Laakiin haddii isagiina uu jasmiyo uu yidhahdo xadiidkaa ma warinin, dee markaa laba jasmi baa meeshii iscaariday, laba qaci, laba qayaxan. Marka waxay noqonaysaa inay isla dhacaan. Markay saa isula dhacaan macnaheedu ma aha in raawigii la beeninayo oo sidan dee caamadu ay u dhaqanto oo kale, hebel baa sidaa igu yidhi oo hebelkii loo tago miyaad sidaa tidhi, maymaan odhanin anigu, la yidhahdo waa beenaale. Taasi sax ma aha. Oo inuu beenaale maxaad ku ogaatay? Saasuu hebelka soo markaan hebelkii u tagay weydiiyeyna wuxuu igu yidhi waxba kama jiraan. Markaa ninkaasi nin lagu kalsoon yaho maaragtay ma aha, taasi markaa iyadu sax ma aha. Hadduu qofkani qof istiqaamadii iyo maaragtay tadayunkiisii iyo wixiisi ay hagaagsan yihiin, in isagiyo sheekhiisii ay xadiid isku radiyeen oo kana uu yidhi wuu jiraa xadiiskaasi waad ii sheegtay, kana uu yidhi kugumaan odhanin, labada midna loo qaban maayo ka kale. Waxa weeyaan hadalkii unbaa la tuuraya, hadalkii waxba laga soo qaadi maayo. Iyaga labadoodana mid waliba waa mid dhowrsoon oo makaanadiisii ay sideedii tahay. Faslun. Waidaa qara'a ashaykhu calayka alxadiida jaaza laka an taquula samictuhu waxadaanii waahbaranii. Waa siyaqul adaagi, qaabkii aad markaa u gudbinaysay xadiidka iyo qaabkii aad marka hore u taxamulaysay. Taxamulku markaa suwar buu leeyahay, in sheekhii isagu uu xadiidkii akhriyo ardayduna ay dhegeysanayso, iyo in lagu dul akhriyayo oo ardaygii ku dul akhriyayo sheekhuna uu aamusan yahay, iyo ijaazadii iyo qoraalkii. Intaasuu markaa halkan uu ku sheegi doonaa. Waidaa qara'a ashaykhu calayka alxadiida, haddii haddaba sheekhu xadiidka uu isagu akhriyayo kugu dul akhriyayo aad lafdigiisa maqlayso, jaaza laka waxaa kuu bannaan an taquula inaad tirahda samictuhu, waan maqlay isagoo sidaa le, xadaanii wuu ii warramay, wa akhbaranii wuu ii warramay, wa qara'a calaya wuu igu dul akhriyey. Sawaaun waxa isku mid ah qaala sheekhu ha yidhaahdo irwihi canii iga weri ha raaciyo, aw lam yaqul ama yaanu odhanin. Kol hadduu kugu yidhi xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan ilaa nabigii gaadhsiiyey maalan, kugumuu odhanin iga weri haddaba, taas waxba shardi ma aha. Isagoon iga weri koodhan baad ka warinaysaa. Oo arrintu dee xaggii markhaatigii maaha. Markhaatiga isaga waxay leeyihiin kuma filla inaad maaragtay maqashaduun isagoo leh hebel hebel intaa wuu ku leeyahay, inaad hadhow toolo tiraahdo anigaaba maqlay ninkaas inuu marka waxa weeyaan leeyahay hebel hebel intaa wuu ku leeyahay, inuu hebel marka markhaatiga hebel anaa ka markhaatiya, iyadu dee taasi socon mayso. Kol haddaanu ku odhanin anaa arrintaa markhaati ka ah sidaa igaga naqliyo, ishhad calaa shahaadatii ayay da u shardiyaan, markhaatigayga markhaati ka ahow. Oo haddii maalan anigu aan markhaatigii furi kari waayo dee xanuun iyo wax igu yimaadaan, arrintaa markhaati baan ka ahe la soco markuu ku yidhaahdo, oo markhaatigaa iga weri markuu saas ku yidhaahdo ayay markaa taasi kuu bannaanaanaysa oo iyadu way adkeeyaan. Laakiin xadiidkii inaad ka maqashay isagoo werinayaa kugu filan. Wain amlaa calayka, hadduu kuu yeedhiyo, jaaza jamiicu maa dakarnaahu, wuu kuu yeerinayey oo waad qoranaysa adiguna xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaan, waad ka qoraysay, dee waa caadi. Intaasoo dhan samictu, xadaanii, akhbaranii waad odhanaysa. Wayajuusu waxa bannaan an taquula tirahda amlaa calaya, lianna jamiica dalika sidqun, maxaa yeele wuxuu wada run weey.
Wa ama idaa qara'ta calayhi alxadiid, haddii laakiin adigu aad ku dul akhriyayso, arrintu tii ay cardiga u yaqaaneen ama alqiraa'a cala shaykh ay ahayd, wa huwa saakitun, isna uu aamusan yahay oo yasmacu uu maqlayo, lam yajuz, ma bannaana, an taquula, inaad tidhaahdo samictuhu, waxaan maqlay. Soo maad maqal buli. Walaa xadaanii inaad tidhahdo wuu ii warramay, dee kumuu warramin, adaa ku dul akhriyay. Walaa akhbaranii, intaasi midna ma bannaano. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a cid tidhi yajuuzu dalika, may way bannaantay. Wa hada khata'un buu yidhi, khata weeye, liannahu lam yuujid shayun min dalika. Dee wax maad maqal, kuumanu warramin ee adaa ku dul akhriyey. Marka waa inaad tidhahdid buu leeyahay qara'tu calaa fulaani, ee aanad odhanin samictuhu iyo xadaanii iyo akhbaranii midna. Kolley cardi bay tan u yaqaanaan kutubta dee musdalaxana, iyadoo kolley faahfaahsan waa ku qoran tahay. Akhbaranii iyo xadaanii iyo ma loo isticmaalayaa, hadal badan baa ku jiray. Waxay u badnaayeen culamaa ulxadiidku inay iska bannaanta. Qaarkood baa akhbaranii iyo xadaaniida kala saara oo akhbaraniina u isticmaalaa cardiga, xadaaniina samaac min lafdi shaykh oo isticmaala. Laakiin markaad eegto aathaartii a'immadii xadiidka oo almuxadith alfaasilka aynu sheegayna Raama Hormusi wax badan oo kamida soo guurinayo, way iska bannaantay, asaanidiisuu kaga warinaya. Xataa dadka baneeyey waxaa ka mid ah Shaafici, walow uu kala saaray sida inoo iman doonta. Sheekhu xagga dambe ka sheegay akhbaranii iyo xadaanii dadka kala saaraya ayuu Shaafici ka mid ahaa. Amaa samictu, inaad samictu u isticmaasho tii aad sheekha ku dul akhriday, iyada cid bannaynaysa Sufyaan Athawri un baan arkay, oo iyadana Raamhurmusi uu ka soo guuriyey. Samictu ma odhanayaa baa lagu haddaan sheekha ku dul akhriyo? Markaasuu nacam yidhi. Marka taasi aduu xoogaa de way yar adag tahay baad moodahay, laakiin xadathanii iyo akhbaraniidu way u badan yihiinoo way isticmaalaan, waliba khaasatan akhbaraniida. Dee maqsuudkuna waxa weeyaan in xadiidkani uu sheekhu qiray in uu de xadiis uu wariye yahay, inaad ka warisana uu de waxa weeyaan uu ogolaa, taasaa markaa ay ka fiirinayaan. Fain qaala lahu sheekhu, hadduu ardaygu ku yidhaahdo huwa kamaa qara'tu calayka, ma sidaan kuugu akhriyeybaa? Fa aqara bihi, deetana uu qiruu haa yidhaahdo, jaaza an yaquula akhbaranii. Haadaasuu ka faa'iidaysanayaayo waxaa u bannaan buu yidhi inuu yidhahdo haddaba akhbaranii. Walaa yaquulu, odhan maayo xadaanii, xadaanii odhan maayo. Waana sida Shaafici kolley akhbaranii xadaanii la kala saaro. Culamada qaar baa qabay, Shaaficina ka mid buu ahaa. Oo Shaafici wuxuu lahaa idaa qara'a calayka alcaalimu faqul xadathana, wa idaa qara'ta calayhi faqul akhbarana. Haddii aad aduu ku dul akhrido xadaanaa, hadduu isagu kugu dul akhriyo xadaanaa dhe, haddaad aduu ku dul akhridana akhbaranaa dhe. Dabcan nacamtan iyo tan shardinteedu iyadu waxba iyada lafteedu dee daruuri ma aha. Sheekhii caalimkaa in xadiiskii lagu dul akhriyayo oo ila waxaa la leeyahay marka lagu dul akhriyayo waxaa la leeyahay akhbarakum fulaan ibnu fulaan baa idin akhbar, qaala akhbaranaa fulaan, qaala akhbaranaa fulaan ila aakhiri, ama xadathakum fulaanun. Isna waa aamusan yahay, wuu dhegaysanaya, axaadiis badan baa saasoo lagu akhriyaya. Dee markaa way ku filan tahay, aamusnaantiisaas ayaa ku filan oo la qaadanaya. Halkii ahayd qaacidadii laa yunsabu lisaakitin qowlun halkan gelin mayno oo dee maaragtay maadaama waxaasoo dhan ay aimo fara badan ay ku soo dhaqmaysay, qaraa'in fara badani meeshii ay jirto, axaadiista noocaasa lagu dul akhriyayo, arrintu xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay calaaqa la leedahay, oo de waxa weeye aan lagu tuhmayn culammadu inay iska aamusi lahayn iyadoo axaadiis beena ama aanu warinin lagu akhriyayo iska aamusi lahaa ay baciid tahay. Qaraa'intaasaa la cuskaday oo markaa maanta qaacidadii ahayd laa yunsabu lisaakitin qowlun lagu socodsiin maaye, waxyaalihii laga soo reebayey ayay tani markaa ka mid noqonaysaa. Haddii markaa sheekhii lagu dul akhriyo isaguna aamusnaa waa lagu warin karaya. Walaa yaquulu xadaanii buu yihi, xadaanii odhan maayo, lianna alikhbaara yustacmalu fi kulli ma yatadamanu aliclaama. Ikhbaarka waxa loo isticmaalay wax kastoo ogeysiin tilmaamaya ama maaragtay koobsanaya. Walxadiidu laa yustacmalu illa fima samicahu mushaafahatan. Xadiidka wixii qofku afkiisa aad ka maqashay ayuunbaa xadiid loo isticmaalaa buu yidhi. Waa sidai culamada maaragtay qaarkood ay eegayaan, laakiin qaar isku mid ka dhigayaan. Way sheegay xadaanii wuu ii warramay, way akhbarna wuu ii warramay, wey halka ay tani gasho tani way gelaysaa. Fa ama idaa ajaaza lahu, hadduu u fasaxo riwaayadii uu ijaazeeyo, Ajaztu laka uu yidhaahdo. Lam yajuz ma bannaana an yaquula. Markaa yani waxa weya waxba kamaad maqal, waxba isaguna kuma akhriyin, adna waxba kuma dul akhriyin, laakiin wuxuu ku yidhi kitaabkan waan wariyaa, waanan kuu ijaaziyey inaad iga wariso. Lam yajuz an yaquula xadaanii walaa akhbaranii, labadaa midna odhan maayo keliya, waayo iihaan baa meeshii ka imanaya. Wayajuuzu waxa bannaan an yaquula inu hahdo ajaaza lii, wuu ijaazeeyey, wa akhbaranii ijaazatan, ijaaza ahaan buu igu warramay, taasaa markaa bannaanaanaysa. Wayajibu alcamalu bihi, in lagu dhaqmaano ijaazadan, waxaan ijaazada lagu wariyey in lagu dhaqmaa waa waajib. Wa qaala bacdu ahli aahir, ahlu daahirkii qaarkood waxay yidhaahdeen laa yajibu alcamalu bihi, maya, xadiis ijaaze lagu wariyey oo aan sheekhii laga maqal, ardayguna aanu sheekha ku dul akhriyin, ee keliya uun xadiidkaa maaragtay waxa wey kitaabkan waan wariyaa ama maaragtay axaadiistaa waan wariyaa, wa ajaztuka ama waajaztu laka riwaayataha canii, inaad iga warisaan kuu ijaazeeyey, in markaa saasuu wax lagu wariyo ahlu daahirka qaarkood way diideen buu yidhi. Wa hadaa khata'un, diidmadoodu waa khalad, lianna alqasda ujeeddadu an yahbuta dalika can nabi sal waa in nabiga waxan uu ka sugnaado uun. Falaa farqa bayna nutqi bihi wa bayna maa yaquumu maqaamahu, farqi uma dhexeeyo inuu akhriyo iyo inuu hadal akhrintii u dhigma oo sida markaa waxay axaadiista halka ku qoran waa axaadiistii aan warinayo waanan ku ijaazay uu ku yidhaahdo, labadaa wax farqigii uma dhexeeya bu yidhahda ayuu markaa sheekhu leeyay. Qoladan daahiriyada kolley Ibn Xasm raximah allahu tacaala ixkaamka wuxuu leey wa ama alijaazatu alatii yastacmiluha annaasu fabaطilun walaa yajuuzu liaxadin an yujiiza alkadiba, waman qaala liaakhara irwi canii jamiica riwaayati duuna an yukhbirahu biha diiwaanan diiwaanan waisnaadan isnaadan faqad abaaxa lahu alkadib, liannahu ida qaala xadaanii fulan can fulaanin fahuwa kaadibun aw mudalisun bilaa shaki liannahu lam yukhbirhu bishay. Ilaa uu yidhi markaa waxa weeyaan ka warramay qiraa'ada cala sheekh iyo samaacii iyo kitaabadii oo intiiba markaa axaadiis iyo nusuus u keenay, ayuu yidhi wa ama alijaazatu famaa jaa'at qatu can الnabiyi sala lla ly slam walaa can asxaabihi walaa can axadi minhum walaa can axadi min altaabiciina walaa can axadi min taabici altaabiciina faxasbuka bidcatan bima hadihi sifatuhu buui. Yani ijaazadu laba arrimood buu, laba qodob buu ku eedeeyeyo. Arrinka koowaad horta waa been buu yidhi. Marka aad maaragta waxa weye kolkuu kule waa ku ijaasiyey inaad iga weriso, yani wuxuu waxaan ku ijaasiyey inaad tidhahda hebel baa ii warramay, kuumanu warramin buu. Marka qofna xaquma laha qof inuu been u fasaxo buu, inuu qofku qof been u fasaxo xaq uma laha. Markaa markuu kule waan ku ijaaseeyey inaad iga weriso, inaad iga weriso macnaheedu waa inaad tidhaahdo hebel baa ii xadiisay, qaala xadaanii fulaan qaala xada. Marka ninkani waa nin kuu fasaxaya buu yidhi beentii, dee beenna la yskuma fasaxo. Taasi waa arrin. Ilaa wuxuu yidhi diiwaanan diiwaanan wa isnaadan isnaadan, sanad sanad iyo juz juz iyo kitaab kitaab uu kuugu akhriyo, ama adigu ad ugu dul akhriyo ama isagu kugu dul akhriyo, iga wari keliya ma soconayso. Waxaa kaluu ku eedeeyey ijaazadii samaacii, dee axaadiis buu u cuskaday, adilo u keensaday, qiraa'a cala sheekh adilo u keenay, maxay ahayde kitaabadiina iyadana adilo u keenay. Ijaazadii buu yidhi iyada nebiga calayhi salaatu wasalaam cid wuxuu ijaazeeyey ma hayna buu yidhi, saxaabadii iyo xataa mid ka mid a oo ijaaze waxa lagu wariyey yidhina ma hayna buu, taabiciintiina ma hayno, atbaacu taabiciinna ma hayno. Bal horta kolley itlaaqa u leeyahay atbaacu taabiciin ma hayno, hadal baaba dee la gelin karaa. Aduu waxa weeye wuxuu leeyahay imaamku, wuxuu leeyahay yani salafkii maaratay ciddii maaratay la cuskan lahaa, hadday nabigii tahay alayh salatu wasalaam iyo hadday ijmac saxaabo tahay iyo hadday taa tahay, midna ma hayno. Saas awgeed waaba bidca buu leeyahay. Marka ijaazadu wax markaa bidca ayay markaa noqonaysaayoo aan ansax ahayn. Arrintaa markaa kolley dee daahiriya unbaa laga sheegaa, a'immadii islaamkuna way ku dhaqmeen ijaazada ilaa iyo iminkana waxaa jira waa ijaazaad uun, waaba iska yar tahay malaha Bukhaariga ayuunbaa samaac loo hayaa iyo dhowr wax laga yaaba kitaaba aad u kooban ayaa wax maaragtay waxa weeyaan samaac dhammaystiran loo helayo jira, laakiin dee waxaa imika la hayaa asaaniidda la hayaaba waxa weeyaan waa wada ijaazaadkaasay noqonaysa. Waana qadiim ijaazaduyoo de ilaa marka waxa weyaan a'immadii hore way ku dhaqmi jireen. Qaarkood marka waxay sheegeen Imaam Shaafici ayay sheegeen laba riwaayo Kolley dee shaaficiyadu riwaayaad ma isticmaalaan, laakiin Ibnu Salaax baa isticmaalayoo muqadimada wuxuu leeyahy waa ixda riwaayatayn can ishaafici in ijaazada la diido. Rabiic ibnu Sulaymaan baana ka warinayay buu leeyahy. Sulaymaan Rabiicna wuxuu yidhi anigu Shaafici arrintaa waan ku khilaafsanahay in ijaazada la diido ah. Marka ixda riwaayatayn la yidhi, macnaheedu waxa weeye riwaayad kale ama qowl kale oo imaamku uu leeyahay oo markaa ku banaynayo ayaa markaa meesha jirta. Waana a'immada islaamka badankoodu sida ay markaa ku dhaqmeen. Bal Abulwaliid Albaaji isagu waxaaba la sheegay inuu ijmac ku soo naqliyey inay ijaazadu iska bannaan tahay. Khilaafkanna xagga camalka ku camalfalka xadiidkii lagu soo wariyey ijaazada ma lagu dhaqmayaa uun ayuunbay ku saabsan tahay inuu yidhi, laakiin in xadiiskii lagu warin karo ijaazo inay bannaan tahay. Lakin de Ibnu Xazmi waad arkaysaano wixii been hadduu ku sheegay dee beentii markaa bannaanaan mayso oo xataa riwaayadii ayaaban mid markaa bannaan noqonayn. Fa amaa idaa kataba ilayhi rajulun buu yidhi, haddii nin u soo qoro xadiidkii wa carafa khatahu, khadkiisana uu garto, jaaza waxaa bannaan an yaquula inuu yidhaahdo kataba ilaya bihi wa akhbaranii kitaabatan, kitaabad ayuu iigu warramay ama wuu ii soo qoray inuu yidhaahdo ayaa bannaan. Oo yani waxa wey xadiidkii kitaabo waa lagu warin karaa wey, oo ariiq taxamul oo saxa way noqonaysaa kitaabadii. Wa min asxaabina man qaal, culimmadii madhabka qaar ka mid waxay yidhaahdeen laa yucmalu bilkhati, maya, khadku qoraalku ma noqonayo ariiq taxamul oo saxa ma noqonayo. Kamaa laa yucmalu fi shahaadati, ay laa yucmalu bihi fi shahaada, sida markhaatigaba aan looga qaadanaynin khad ayaan sidoo kale riwaayadiina looga qaadanayn. Wahada hayru saxiixin buri, saxiix ma aha, lianna alakhbaara mabnaha calaa xusni danni, akhbaartu waxay ku dhisan tahay mala wanaag. In la diido kitaabada in xadiid lagu wariyo, kolley Maawardi iyo Ruuyaani ayaa labadoodan kitaabee fiqhiga ku sheegay. Xaawiga iyo Baxrulmadhabka labaduba way diidayaan alriwaaya bilkitaaba. Kutubtii nebigu uu qorayey alayh slat slam dadka u qorayeyna waxay leeyihiin de kitaab keliya lama cuskanayna, kitaabka qof baa siday, qofkaasina wuxuu ka warramayay kitaabkii nebigu kuu soo qoray weeyi. Laakiin inta qof kuu soo qoro uun in kitaabkii soo gaaro laga yaabo markaa qof kale inaanu de waxba ku odhanin, hebel baa ii soo dhiibay inuu ku yidhi, lakiin hebel baa qoray kuma odhan. Marka waxay leeyihiin laguma warin karaya xadiidkii. Haddana marka ay marayaan kitaab alqaadi ila alqaadi ayaa waata la shardiyo laba markhaati in la raaciyo qaadiga kitaabkiisa, markuu kitaabka qaadi kale wax u qorayo, fuqahadu waa kuwa laba markhaati raaciya. Kadib baa markaa waxaa lagu soo arooriyey kutubtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxay yidhaahdeen halkaas mayana ee riwaayada iyo inay kala gedisan tahay shahaadadu ayaa lagu xambaaraya oo halkaas tawjiihiyey. Marka halkaa de waxay noqonaysaa in markaa kitaabadii riwaayada loo cuskan karayo, waana sida markaa culammadu ay u badan yihiin, oo haddii uu kuu soo qoro aad markaa hubsato inuu khadkiisii yahay, in isagii uu kuu soo qoray, ay markaa kuu bannaanaanayso inaad markaa ku wariso. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uktubu liabi shaahin waa kii yidhi. Dee markaa markii la qoro wixii la qoray buu ninkii la tegayaa, isagoo markaa kitaabkii ah ayaa markaa wax lagu warinaya. Kitaabo uu nebigu qoro dad u qorayna way jireenoo sidaa lagu wariyey. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.